Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku falanqaynahayno doorashada Puntland iyo loolankii ugu adkaa oo ay ku jiraan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Maanta waxa ay jeediyeen musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilka madaxtinimada Puntland khudbadahooda ku saabsan waxyaabaha ay rabaan in lagu doorto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna mar kale u taagan xilkaasi ayaa isaguna qayb ka ahaa. Haddaba loolan xooggan ayaa jira. Musharaxiintu waxa ay wadaan kala xogashada ama kala xodxodashada xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Maalinta berri ah ee 8-da Janawari ayaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada Puntland. Qaybta hore ee barnaamijkeenna arrintaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Hargeysana waxa ay maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada maleeshiyaadkiisu ay weerar ku qaadeen telefishinka MMTV, taasi oo guddoomiyihii telefishinkaasi ay xalay halkaasi ay ka kaxaysteen, jirdil loogu geystay. Waxaana xusid mudan in ay ka socotay dood ku saabsan heshiiska lagu xaraashayo badda Soomaaliya ee Muuse Biixi ku soo saxeexay magaalada Addis Ababa. Kooxda ee talada u haysa maamulka ee Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo oo iyagu ku caanbaxay bannaysashada iyo dhaqan xumida dadka Soomaaliyeed ay ugu jirdilayaan cid kasta oo ka ra'yi duwan ayaana ka socota magaaladaasi. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu arrintaasna ku soo qaadan doonaa. Ugu horrayn aynu ku bilownaya magaalada Garowe waxaa ka socda loolan xooggan oo u dhexeeya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland. Xogaha ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Garowe ee ku saabsan doorashada Puntland ayaa waxay tilmaamaysaa in musharaxiin fara badan ay hadda ay ka hadheen tartanka. Musharaxiinta waxaa la filayaa in ay intooda badan ay ka hadhi doonaan oo ilaa iyo saddex musharax ilaa afar musharax ay tartanka inta ugu dambaysa ama ay ku soo hadhi doonaan ilaa iyo saacadaha soo socda ilaa maalinta berriya oo ay doorashadu ay dhacayso. Tartanka doorashada ee madaxtinimada Puntland ayaa sii kordhaya. Ilaa iyo hadda shan musharax ayaa xagga u horeysa ee ku jira, kuwaasi oo iyagu la filahayo inay shanta musharax ee ugu soo horreeya ay noqon karaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka mid ah musharaxiinta safka hore hadda ku jira. Lama ogase waxa ay xaaladdu ay ku dambayn doonto. Sidoo kale musharaxiinta qaarkood ayaa waxa ay samaysanayaan isbahaysi siyaasadeed oo ay ugu shubi karaan ama ay iskuga bahaysan karaan. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo bira ololaha si xooggan iyo isbebeddelka siyaasadeed ee ku saabsan loolanka doorashada ee magaalada Garowe ka socda hadba waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Daqiiqad daqiiqad ayaa ilaa iyo maalinta berri ah ilaa natiijada kama dambaysta ah iyo cidda ku guulaysata kursiga ugu sarreeya ee Puntland mar kasta halkan ayaan si toosa ugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Haatan waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Somaliland oo isagu ay ka hor yimaadeen shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba maamulkaasi intooda badan, marka laga reebo dad farakotirisa iyo dad dhaqaalahaan intii lagu soo kaxeeyey ayagu sidaasi bannaanka ugu soo baxay oo meelo kokooban ka dhacay oo Hargeysa ay ka mid tahay. Haddaba taliska Muuse Biixi ayaa xalay waxa uu weeraray telefishinka MMTV, kaasi oo qabanhayay dood ku saabsan heshiiskii lagu xaraashay badda Soomaaliya ee uu saxeexay taliska maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waxaa loo geystay TV-ga guddoomiyihiisii jirdil iyo sidoo kale in xabsiga loo taxaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xalay weerar ay ku qaaday xarunta MMTV oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo jirdil iyo sidoo kale xadhig ugu geystay guddoomiyihii telefishinka Maxamuud Ilig oo iyo sidoo kale laba weriye oo ku sugnaa goobtaasi. Weerarkan ayaa dhacay xilli TV-gu ay ka socotay dood ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya ee ay la gashay maamulka Somaliland dowladda Itoobiya. Waxa ayna marti ku ahaa khadka telefoonkana uga qaybgalahayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo sidoo kale rag kale oo ka qayb ahaa doodda ku saabsan heshiiska badda lagu saxeexay magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay maamulka sare ee MMTV ayaa waxaa looga hadlay dhacdadaasi, waxaana lagu sheegay warka in qalab la burburiyey oo sidoo kalena ay ciidamadu gudaha u galeen oo ay dhibaato u geysteen wariyaashii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale TV-gii guddoomiyihii TV-gaasi. Warka ka soo baxay TV-ga ayaa sidan u qoraa: ciidamada falkaasi geystay sida fowdada ah kusoo weeraray MMTV waxa ay burburiyeen qalabkii yaalay xarunta qaybo ka mida, waxayna qaateen qaybo kale oo waxa ayna joojiyeen doodii ka socotay barta Twitterka ee TV-ga oo laga doodahayey.
Sababta faa'iidooyinka halista ugu yeelanhayo badda Soomaaliya ee Itoobiya loogu saxeexay doodaasi oo aan marnaba ku jirin wax dembiya iyo sidoo kale xadgudub uu ku kacay TV-gaasi ama mudane Faysal Cali Sheekh oo ahaa mas-uul culus oo ka tirsanaa xukuumadda ee Somaliland oo isaguna doodaasi ka qayb gelayay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Askarta ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa xalay soo weerartay xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dhibaato iyo sidoo kale gacan ka hadal ay ugu geysteen maamulihii TV-ga iyo xubno ka tirsanaa howlwadeennada shaqada ka hayay TV-gaasi, ayaa lagu yidhi warkaasi. 1, Maxamed Cabdi Ilig, guddoomiyihii MMTV. 2, Ilyaas Cabdinaasir iyo 3, Maxamed Cabdi Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa dadka dhibaatadu ay ka gaadhay ee xabsiga loo taxaabay. Ciidamada falkaasi geystay oo si fowdla ah ku soo galay ayaana arrintaasi ka dambeeyey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka MMTV. Haddaba waxay arrintan ku soo aadaysaa iyada oo maantana ay kacdoonno waaweyn ay ka socdaan gobolka Awdalkaasi oo gebi ahaanba lagu diidan yahay damaca guracan ee dalka Itoobiya iyo tallaabadii uu qaaday taliska Muuse Biixi ee sida baan hore ugu jabay dagaalkii gardarrada ee kusoo qaaday gobolka Sool xaruntiisa Laascanood. Haddaba wixii ka soo biira falalka guracan ee ka dhanka ah bulshada Soomaaliyeed iyo qaadashada badda Soomaaliya oo ciddii ka hor timaada xadgudubyo lagula kacayaba, waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaan barnaamijka mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.